Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraanweyn. Caawa waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee wararka soo tariya ka soo baxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaa oo maanta iska horimaad culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan Ahlu Sunna wal Jamaaca uu ka dhacay. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaaladaasi. Waxa ay sheegeen inay ka jawaabeen daandaansi iyo dagaal kaga yimid culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca, isla markaana ciidamada dowladda oo arrinkaasi ka jawaabay ay la wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isla markaana ay ku raad joogaan culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca firxadkooda ee ku sugan daafaha degmada Guriceel iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Marka laga yimaado in Galmudug ay sheegatay in ay la wareegeen degmada Guriceel, Ahlu Sunnana ay jab xoogan ay u geysteen, Ahlu Sunna dhankooda waxay sheegeen in iska caabiyeen dagaal iyo sidoo kale duulaan kaga yimid ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana dhinaca dowladda ay dagaalka ay soo bilowday sida Ahlu Sunna ay hadalka u dhigeen, balse waxay sheegeen in saacadaha soo dan faahfaahin ka bixin doonaan. Waxaa burburay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Guriceel, waxaa la dumiyey oo rasaasta dhacaysay ay khasaare gaarsiisay goobo ganacsi ee dhismayaal bilicda magaalada qayb ka ahaa. Khasaare waxaa jira dadka shacabka ah gaaray, walow aanan si rasmi ilaa hadda loo cadeyn karin, maadaama dagaalka uu mar kale dib u laba qarxay fiidnimada caawa oo ah xilligan idinla hadlayno. Marka xaaladda Guriceel ayaa ah mid aanan la qiyaasi karin xilligani, oo labada dhinacba hub aruursigii iyo duulaankii dagaalkii saaka bilowday oo gobolkii uu ku dhacay ilaa xilligani marka uu soconayo waan waanta ayaa soo taraysa, walow madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aysan ka hadlin arrinkani. Warar hoose oo soo baxay waxay sheegeen in Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya Sunna wal Jamaaca lagu arkay inta u dhaxaysa Bohol iyo sidoo kale Huurshe, halkaasi oo xilligani ay ku xoogan yihiin culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca tiim ama markaasi dad iyagu taabacsan oo halkaa joogo abaabulka iyo qorshayaashan markaa qayb ka ah. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda muddooyinkii ugu dambeeyay sida ay ognahay waxay ku sugnaayeen deegaan hoos yimaada degmada Guriceel. Taatika ama qorshayaal lagu wajahay degmada Guriceel ayaa ay dejinayaan ciidamada, taasi oo sababtay in ugu dambeyn saakay ay ku duulaan degmada Guriceel, walow ciidamada dowladda gaar ahaan Jubbaland arrinka gaar ahaan Galmudug oo arrinka ka hadashay ay sheegeen in dagaalka uu marka ay soo bilaabeen culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca, ciidamada dowladda jawaabtii ay bixiyeen ay noqotay in la wareegaan degmada Guriceel. In ka badan 105,000 oo qoys ayaa ka barakacay degmada Guriceel iyo sidoo kale deegaanada u dhow ah muddooyinkii ugu dambeeyay oo labada dhinac is aruursiga hubka ay wadeen. Sida warbixin maanta Qaramada Midoobay ka soo baxday lagu sheegay, waxaa jira dad shacab ah oo ku dhaawacmay kuna geeriyooday, walow tiradooda rasmiga ah aanan la caddeyn karin. Duulaankii iyo dagaalkii maanta ka dhacay degmada Guriceel ilaa caawana soo gaaray xilligana soconaya. Marka lama oga halka ay ku dambeynayaan amaba dagaalka ku dambeyn doono iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac kala gaaray iyo waxa xigi doona, maadaama dagaalkii uu markaa ku dhow yahay muddo 12 saacadood ah amaba uu kasii badan yahay, welina uu soconayo dagaalka. Marka lama ogo halka uu xalka ku dambeyn doono iyo sidoo kale waxa xiga ay la imaan doonaan culimada Ahlu Sunna oo Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan hogaankooda ugu sarreeya xilligan uu ka mid yahay. Wararka ku aadan degmada Guriceel iyo dhaqdhaqaaqyada khasaaraha ka dhashay iyo halka uu xalka ku dambeyn doono waan waanta la jeedin doonana halkan ayaan kula wadaagi doona daawadayaal hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso binkaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.